Bismillahi Rahmaani Rahiim. Kusoo dhawaada Som IT Tutorials. Cashirkan 10aad waxaan uga hadli doonaa cashirkii sagaalaad oo ah qeybtii linked listiga ah oo aan dhahnay cashirka 10aad ayaan ku dhamaystiraynaa. Sidaan waxaan uga soo hadalnay cashirkii sagaalaad sidee loo create gareeyaa linked list. Waxaan sharxaynaa hadda programkan siduu u dhacay. Dabcan cashirada waa isku xiran yihiin. Haddii aad rabtid linked list inaad fahantid oo aad daawanaysid videogan 10aad, waxaad fadlan daawataa videoga sideedaad, sababtoo ah videogaas ayaan waxaan uga soo hadalnay hordhici. Videoga sagaalaad ku xijiso oo asna aan uga soo hadalnay programkan sida loo qorayo iyo maxaa la qaadanaa. Iyo videogan oo ah hadda 10aad oo hadda daawanaysidna waxaan uga hadlaynaa data haddii la geliyey, muxuu ahaa, linked listiga sidee loo soo bandhigaa. Dabcan waxaan soo qaadanay struct. Waxaan sharxaynaa waa programkan. Struct markaan soo qaadanay, waxaan uga hadalnay, waxaan dhahnay linked list marka aad rabtid inaad samaysid, waxaana samaynaysaa structure data type oo ma isticmaali kartid array. Sababta array loo isticmaali karin waxay tahay, sida hadda ujeedid meeshaan waxaan isticmaalaynaa data integer oo ah data type gooni ah iyo structure data typekiisa naftirkiisa oo la isku soo celiyey. Laba data type ayaa isticmaalayna oo kala duwan oo hadda u taagan hal data type. Marka structureka waxaa inta badan lagu store gareeyaa data types kala duwan ayaa waxaa lagu store gareeyaa structureka. Marka sababta aan u qaadanayna waa saas. Marka ila linked list markaa isticmaalaysid, structure la isticmaalaysaa. Structure markaa create gareynaysid, waxaa isticmaalaysaa struct keyword. Cashir gooni aan ka sameynaynaa Som IT, laakiin hadda waxaan kaliya sameynaynaa hordhac. Structure markaa create gareynaysid ama linked list aad sameynaysid, waxaa isticmaalaysaa struct keyword. Haddana waxaa isticmaalaysaa nameka aad u qaadatay structurekaas. Student aa qaadan kartaa, info aa qaadan kartaa, waxaa qaadan kartaa data ayaa qaadan kartaa, waxaa qaadan kartaa names haddaad magacay meeshan gelinaysid. Mar walba datada aad qaadanaysid magaceeda ayaad u qaadanaysaa, waa optional, adaa qaadanaysid kugu xiranta. Okay, waxaan qaadanay marka waxaan dhahnay info part, sababtoo ah waxaan uga soo hadalnay cashirkan, waxaan tusinay shaxda ah sida linked list uu u samaysan yahay, oon dhahnay nodekan ugu horeeya waxa uu wataa qaybta 25ta ah, waa qaybta information ama info partiga ah, qaybtan kalena waa qaybta addresska tilmaamta. Waxaan dhahnay marka info waxaan u qaadanay oo ah 25ta inay noo tilmaamto oo data 25 gashano. Struct pointerkan ama linkigan waxa uu tilmaamaa node ila, sababtoo ah markaa intaan create garaysid hal node waa nodeka labaad oo create garaynaysid addresska uu wato waxaa isku xiraayo iyo nodekan waxaa isku xiraayo pointerkan linkida ah. Pointerkan linkiga ahna waxaa looga dhigay typekiisa struct data waxaa looga dhigay waxa uu yahay, waxa uu tilmaamaa node kale ayuu tilmaamaa. Waxaan qaadanay variables aan u qaadanayno si aan structure u create garayno. Tusaale, waxaa la qaatay pointer head oo ah loogu talagalay in lagu store gareeyo addresska headerka. Headerka waxaa la dhahaa addresska nodeka ugu horeeya addresskiisa, oo ah sababto ah sida hadda ujeedid meeshan, sida ujeedid nodeka ugu horeeya addresskiisa waxaa loo qaatay 100. Tusaale, 100kan waxaa lagu store gareeyay head, sababtoo ah nodekan addresskiisa waxaa lagu store garanaya head, asna waxa uu qabanaya address nodeka ka dambeeya ayuu qabanaya. Marka addresskiisa isaga meel gooniya lagu store gareynaya oo headka ah. Headka ma isbedelo, la soco, hal mar ayaa la store gareeya, ma bedeli kartid. Sababta hadaa bedeshid waxay lamid tahay nodekan aad tuurtay lamid tahay. Waxaan dhahnay marka pointer kale waxaan qaadanay oo ah p, iyo pointer kale waxaan qaadanay p1. Intan waxaan u qaadanayna waxa ay tahay si aan u create gareyno laba node. Waxaan dhahnay marka waxaad gelisaa daatada. Dabcan intan gudaha waa soo gashan kartaa. Waad muxuu ahaa cashirka hore waxaan u bixinay waxay ahayd muxuu ahaa si aad u dhahno. Okay, inta waa soo gashan kartaa waxay si aad u fahantid. Marka labadanna waan kala sikinaynaa si aad u fahantid. Intan waa nodeka koowaad, intanna waa nodeka labaad. Inaad fahantid waa muhiim. Intan waxa ay tilmaamaysaa nodeka koowaad. Waxaa dhahnay head waxa ay la mid tahay new operator ayaan isticmaalaynaa C++ ka. C programming ma ku samayn karno linked list. Sababta waxay tahay C programming aan ugu samayn karin, fahanka arday waa ku samayn karnaa dabcan. C program linked list waxay ku shaqaynaysaa Laakiin anaga waxaan ugu soo wareegnay maadaama aan isticmaalay meeshaas isticmaalayno malloc. Dabcan waxaa aad u muhiimsan inaan fahanno marka malloc iyo calloc, sida memory representationka iyo waxyaaba loo qaato. Marka fikir kale ayay gelinaysaa qofka imtixaanaadka markuu galayo. Marka waxaa u wanaagsan wax fudud. Sidaas C++ ugu soo wareeganay. Coutkaasna waxay u taagan tahay print ft, cinkaasna waxay u taagan tahay, muxuu ahaa, scan f k, sida u fahantid macnaha. Okay, head waxaan dhahnay waxa uu la mid yahay new operator. Waxaa isticmaalaysaa markaa node create gareynaysid. Kabacdi waxaan dhahnay data ayaan isticmaalaynaa oo qaabkan loo qoraa. Datadaas waxaa ku bedelinaya mar walbo magaca structureka usoo qaadatay. Kabacdi waxaan dhahnay waxaa gelisaa datada first nodeka geli. Waxaa qaadanay cin extract operatorka. Kabacdi waxaan tilmaamaynaa, sidaa ujeedidba, hyphenkan iyo greater than oo signka la socoto waxay tilmaamaysaa elementigan meesha kugu jira ay tilmaamaysaa variableka. Automatically way soo qabanaa markaa isticmaalaysid code blocka. Marka datadii waa la geliyey. Waxaan dhahnay headka waxaa sameysaa qaybtiisa linkiga ah waxaa ka dhigtaa null, sababtoo ah marka koowaad headka ugu horeeya wax ka dambeeya ma lahan. Hadda marka waxaa create garaysay nodekii labaad ayaa create garaysay. Kabacdi waxaa dhahda waxaa gelisaa datada nodeka labaad. Datada nodeka labaad markaad gelisid, linkiga datadaas oo la socotana waa inuu null noqdaa, sababtoo ah node ka dambeeya ma create garaynin. Null waa ka dhigtay. Hadda marka waxaa la joogaa xilliga aad isku xiri lahayd nodeka koowaad iyo nodeka labaad. Sidee isku xiri kartaa? Waxaa leedahay headka qaybtiisa linkiga oo haddaad null ii ahayd waxaa iga soo dhigt, waxaad ii siisaa p. P-dana markaad siisid, automatically p-da waxay wadaa adresska nodeka labaad ay wadaa. Marka waxaa lagu bedelaa nodeka labaad. Maadaama marka adresska nodeka labaad p ay wado, haddii p lagu xiro linkigan, micnaheeda maxay noqonaya marka? In macnaha 200 lagu xiray, muxuu ahaa, nodeka koowaad oo ah tusaale adresska p waxay wada 200, labadii boqol waxaa la siiyey linkiga. Marka waxay noqonaya marka labada node inay hadda isku xirmaan. Hadda marka waxaan ka hadlaynaa sideen ku access garayn karnaa. Marka waxaan ku access garayn karnaa, waxaan leenahay tusaale ahaan oo kale cout ayaan leenahay, oo waxaan leenahay tusaale cout, okay, the information, oh sorry, the information is stored. Informationka aan anaga keedsanay waxa uu noo noqonaa, tusaale ahaan oo kale, waxaan leenahay markaan isticmaalayno si loo fahmo oo adax u noqoto, waxaan leenahay waxaa u baahan tahay marka p1 operate inaad soo qaadatid, pointerka inaad soo qaadano. Hadda pointerka ma bedeli kartid. Haddaa bedeshid waxay tahay node ayaa tuurta waay. Marka p-dan waa fixed, headkan waa fixed. Waxaan u baahannahay marka p1 ka inaan soo qaadano. p1 ka waxay la mid tahay leenahay marka, fiiri, p1 ka waxay la mid tahay headka ayay la mid tahay, sababtoo ah markaan rabna inaan access garayno elementyaasha oo dhan, waxaan u baahannahay inaan headka kasoo bilaabno, sababtoo ah headka adresska waxa dhan asaga haya, address ka dambeeya midka mid kasii dambeeya haya. Waxaan isticmaalaynaa marka while loop baa isticmaalaynaa. Waxaan leenahay while inta p1 aysan ka noqonaynin ama aysan la mid noqonaynin null oo ah idan muxuu ahaa eber. Waxaan leenahay waxaan u baahannahay marka inaan dhahno elementyaashii noo soo daabac oo dhexda inaan imaano. Elementyaasha sidee u daabacan karnaa? Waxaan leenahay cout, waxaan isticmaalaynaa p1, waxaan daabacaynaa elementigii qaybta informationka ayaa daabacaynaa, linkigi ma daabacaysid. Marka kabacdina waxaan iska leenahay calaamadan oo ah end line. Mar walba waxaa siisaa macnaha line ka dambeysay. Okay, elementii kood markay ku daabacdo, waxaa la rabaa marka in aad u gudubtid nodeka labaad. Inaad u gudubtid sidee ugu gudbi kartaa? Marka waxaa isticmaalaysaa p1 waxay la mid tahay, maxay la mid tahay marka? P1 oo isla ayada qaybteeda linkiga ah daatada ku jirta, oo micnaheed, sorry, qaybteeda linkiga ah daatada ku jirta. Sababta maxay tahay? P1 waxay la mid tahay p1 oo qaybteeda linkiga daatada. Tusaale maxaa laga wadaa inta? Haddii aan dhahno p1 waxay la mid tahay, kasoo qaad oo kale, waxay tilmaamaysaa headkan ay tilmaamaysaa, headkan qayb nodekan koowaad ay tilmaamaysaa. Nodekan koowaad qaybtiisa dambe waxaa ku jirta data ah 200 oo ah address. Addresskaas haddaa ku wareejisid p1, waxay noqonaysaa marka p1 automatically waxay u gudbaysaa nodeka labaad. Hadhowti nodeka saddexaad oo kale markay tilmaamayso b waxa u gudbinaysaa linkigan dambe ayaa waxaa ku store garaynaysaa p1 kii. Waxay noqonaysaa sidoo kale waxay usii gudbaysaa nodeka saddexaad. Mar walba midkaa ku store garaysay nodeka ayuu gudba. Hadda waxaa noo soo daawacmaya. Marka waxaan leenahay programka run. Waxaana leeyahay daatada geli, first nodeka geli, 25 ayay ahayd first nodeka. Daatada second nodeka geli, 60 ayay ahayd. Sidii mid waxaa rabtid waa qaadan kartaa. Waxaa la dhahay the information stored, informationka aad meesha ku store garaysay Waxa uu noqday 25 iyo 60. Qaabka ay isugu xirmatayna waa kan, oo sababtoo ah haddii aad kala furtid, ka waran haddii aan ka furno meeshaan, haddii aan dhahno headkan wuxuu la mid yahay null, headkanna wuxuu la mid yahay, haddaan dhahno ka aan dhahno tusaale, waan ka tiraynaa programka, run aan leenahay, maxaa dhacaya? Labada node ma isku xirnaanayaan? Waxaa arkaysaa tusaale markii lagu dhaho 25 geli, waad gelisay. 60 geli, markii gelisay, waxaa lagu soo bandhigaa 25 oo ah nodeka koowaad. Sababta waxay tahay nodeka koowaad bisa macnaha ay soo qabanaysaa, nodeka labaad ma soo qabanaysa, null waaye le, sababtoo ah linkiga ka dambeeya ayaa null ah. Ninkii marka waxaa la rabaa inuu tilmaamo headka, inuu tilmaamo waxaa la rabaa inuu dhaho headka linkigiisa waxa uu la mid yahay nodekan iga dambeeyo addresskiisa ayuu la mid yahay. Sidaas waxaa ku store gareysmaya marka datadii, marka waxay noqonaysaa linked list. Hadda qaabkan linked list laakiin waa qaab caadi ah oo annaga hadda aan u qaadanay variables tiro badan. Mar walbo aan rabno marka inaan create garino node cusub, waxaan haddana sii qaadanaynaa variable kale, saasna waa nagu adkaanaysaa. Cashirka 11aad waxaan kusoo qaadan doonaa insertion operator. Insertion operatorkana waxaan kusoo qaadan doonaa qaab fudud oo aan u samayn karno linked listiga iyadoo la isticmaalayo loopingka, sidai u samayn karno. Billahi tawfiiq, meeshaas ayaan ku sameynaa.